Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorkarona halkan aad ka daawan doontaan. Dagaalo xoogan ayaa waxa ay weli ka socdaan xuduudda u dhexeyso Tigreega iyo weliba Canfarta. Dagaalada ayaa waxaa lasoo sheegayaa inuu ka dhashay khasaare kala duwan. Dowladda Eritrea ayaa waxaa lagu eedeeyey inay geysanayso dembiya dagaal gudaha dalka Itoobiya. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka digtay xaaladda bini'aadinimo ee ka jirto gudaha dalka Itoobiya, iyada oo weliba duqeymaha ay sii wado dowladda federaalka ee Itoobiya. Waxaa soo baxayo madow aada u xoogan, kaasi oo u dhexeeyo Abiy Axmed iyo weliba Axmaarada. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Dagaalkii cuslaa ee ka socday nawaaxiga magaalada Abala ayaa hadda sii cuslaaday, isaga oo gudaha magaalada Abala laisla soo galay. Ciidamada Tigreega iyo kuwa deegaanka Canfarta iyo weliba maleeshiyaadka maxalliga ah oo taageeraya ciidamada dowladda ayaa waxa ay dagaal culus ay ka wadaan gudaha magaalada Alabala oo weerar ay kusoo qaadeen ciidamada Tigreega. Ilaa iyo hadda kumanaan shacab ah ayaa guryahooda iskaga qaxay, iyagoo naftooda ula baxsaday duurka iyo dhulka miyiga, halkaasi oo ay doonayaan inay ku nabadgalaan. Hubka iyo weliba madaafiicda waaweyn ayaa laisku adeegsanaya, iyada oo daryanka madaafiicda halkaasi laysku adeegsanayo laga maqlayo goobaha aadka uga fogfog. Khasaaraha dagaalka ayaa u badan inta badan labada dhinac ee dirirta ee ka dhexeysa iyo weliba guryihii ay iskaga qaxeen dadka shacabka. Doorkii beri u dambeeyey, weliba la dhihi karo labadii maalin ee u dambeeyey, halkaasi waxaa ka socday dagaal aada u xoogan. Ciidamada deegaanka Canfarta ayaa waxa ay guulo waaweyn ee ka sheegteen dagaalkii halkaasi ka socday, inkasta oo xoogaga TPLF laftoodu ay sheeganayaan inay guulo waaweyn ay dagaalkaasi ay kasoo hooyeen. Balse waxaa la wada ogyahay amaba labada socdaa in labada dhinac ilaa iyo hadda Alabala ay isla dhaafila yihiin. Tani ayaa waxa ay imaaneysaa iyadoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu doonayo inuu xal uu ka gaaro colaada ka jirto gudaha dalka Itoobiya, taasi oo sababtay in la sii daayo qaar ka mid ah maxaabiistii u xirnaa dhanka siyaasadda. Balse waxaa sii xoogeysanayo inta badan dagaalka u dhexeeyo xuduudaha, kaasi oo midba midka kale uu ku eedeynayo inuu kusoo xadgudbay. Dhanka kale, xaaladihii ugu adkaa ayaa hadda waxa ay ka taagan tahay deegaanka Axmarada. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo in hubka uu ka dhigo ciidamada gaarka ee Axmaarada amaba aan sharciga ahayn, kuwaasi oon hoos imaanin dowladda federaalka ee Itoobiya. Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu doonayo inuu hubka uu ka dhigo maleeshiyaadka Axmaarada ee loo yaqaano Fano, balse maamulka deegaanka Axmaarada ayaa arrintaasi gadafka ku dhuftay, islamarkaasina iska diiday. Ciidamada amaba maleeshiyaadkan Fano ayaa waxa ay ahaayeen maleeshiyaad aada u hubaysan, weliba uu hubeeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kuwaasi oo dagaalkii lagaga saarayay TPLF deegaanada Axmaarada ay ka qaateen kaalin muhiima. Axmaarada ayaa waxa ay aada ugu faaneysaa maleeshiyaadkan, mana dooneyso in hubka ay ka dhigaan. Madaxweynaha deegaanka Axmaarada Yilkal oo arrintani ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan jiri doonin in ciidamada Fano in hubka laga dhigo, islamarkaasina dad shacab ah ay noqdaan. Waxaa soo baxaya madmadow iyo khilaaf xoogan oo u dhexeeyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba Axmaarada, kuwaasi oo ka biyo diiday markii la sii daayay qaar ka mid ah siyaasiyiintii u xirnaa siyaasadda. Axmaarada ayaa waxa ay dooneysay in dagaalada ay sii socdaan, islamarkaasina marnaba uusan yeelin Abiy Axmed waanwaanta la doonayo in xal looga gaaro colaada ka jirto gudaha dalka Itoobiya. Axmaarada hadda waxa ay badaa abaabul ciidan, taasi oo laga yaabo inay isku dhacaan ciidamada iyo jabhadda Fano iyaga ay abuurteen.
Iyo weliba kuwa federaalka ee Itoobiya ee uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Taasi haddii ay dhacdana, waxaa soo baxayo culays siyaasadeed oo kale, taasi oo meesha ka saareyso dagaalkii amaba sii badinaysa dheh dagaalkii ka socday guud ahaan dalka Itoobiya. Hay-adda Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Human Rights Watch ayaa waxa ay ku eedeysay ciidamada Eritrea inay geysanayaan dembiye dagaal. Qoraal dheer oo kasoo baxay hay-adda ayaa waxaa lagu yiri ciidamada Eritrea waxa ay geysanayaan dembiye dagaal, kuwaasi oo ka dhan ah bili-aadnimada. Inta badan ciidamada Eritrea ayaa waxaa lagu eedeeyaa inay geystaan xadgudubyo oo ay ka geystaan gobolka Tigreega. Halkaasi waxa ay ka wadaan dagaalo ba-an, kuwaasi oo ay kala soo horjeedaan ciidamada Tigreega ee halkaasi ku sugan. Waxaa laga yaabaa inay isku dhacaan Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo weliba Isaias Afwerki, waa haddii siyaasadda guud ee la doonayo in xal looga gaaro dalka Itoobiya laga wada fadhiisto amaba laga wada hadlo. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka digtay duqeymaha isdabajooga ah ee ka dhacaya waqooyiga Itoobiya. Qoraal ka soo baxay xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan ka walaacsannahay weerarka faraha badan ee kasoo baxaya ee ka dhacaya gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. Weeraradani ayaa waxa ay yihiin kuwo toos ah oo ay geysanayaan ciidamada cirka ee dowladda federaalka ee Itoobiya." Ciidamada duqeymaha ciidamada cirka Itoobiya ka fulinayaan gobolka Tigreega Itoobiya ayaa waxaa ku dhintay baa lagu yiri ugu yaraan 108 qof oo rayid ah, halka 75 kalena ay dhaawacan yihiin. Dadkaasi oo inta nool ee dhaawac ah aanan helaynin daawo ku filan, isla markaasina gobolka Tigreega ay ka jirto kuwaabsi xagga daawada ah. Qaramada Midoobay ayaa in badan waxa ay ku eedeysay dowladda Itoobiya ee geysanayso duqeymaha ay ka fulinayso gobolka Tigreega, kuwaasi oo dhibaato aada u fara badan ku eh dadka shacabka ee ku sugan goobahaasi. Dagaalada ka socda dalka Itoobiya ayaa hadda waxa ay gelayaan marxalad cusub. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa hadda waxa uu doonayaa in cadaadiskii faraha badnaa ee ka saarnaa beesha caalamka inuu soo gabagabeeyo, islamarkaasina uu saaxada uu ka saaro dagaalka, islamarkaasina uu qaato xal ah in dalka Itoobiya uu noqdo ama laga wada hadlo, miiska wadahadalkana ay imaadaan kooxaha mucaaradka. Inkasta oo Axmaarada arrintaasi ay ka biyadiisan tahay, balse waxaa khasab noqonayo in la wada hadlo si cadaadiska beesha caalamka ee muddooyinkii u dambeeyey soo food saarayay Itoobiya uu u yaraado. Wadamada deriska ayaa iyaga laftoodu waxa ay ka qayb qaadanayaan xal u helidda colaada ka jirto gudaha dalka Itoobiya, sida dalka Kenya oo in badan ay madaxda caalamka kala hadlayeen in colaada ka jirto gudaha dalka Itoobiya wadahadal lagu soo gabagabeeyo. Daawadayaal, waxaa intaas kusoo gabagabeynayaa war wixii dalay dibadna soo gaaray oo halkan aad ka socoteen. Intaan warka mid ka xigo ku kulmi haddii beedmo, nabad.